Geeri dhibaataas u geeriyoodi, caano marna is helayo, marna is waa'ayo, bariis marna an helaa isna waa'ayo. Ega dambana shuban iyo mantagaas ka kacay, gaajiyaas u dhintay.
Cunug iga xanuunsanayo maanta iga geeriyooday, iga saqiiray, cunugaas oo iga dhintay oon iyo gaaji.
Waa yaallaa meedkii, waa yaallaa meedkaas, wuxuu u yaallaa oon uuna ku jirin kaamka, biyo ay ku jirin, oon kow ah.
Markii labaad markay rafaadkaasaa yaallaa, rafaadkaasaa yaallaa, haa.
Hirshabeelle mas-uuliyad iyada ma naga ah miya? Hirshabeelle soo mas-uuliyad nagama aha? Hay-adaha soo mas-uul nagama saarno, mas-uul nagama aha? Dadkan kaam Qalaafe jooga xaquuqda ay leeyihiin waa inay helaan.
Waxaan ku suganahay kaamka Qalaafe oo ku yaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Waxaa kaamkan ku geeriyooday wiil 2 jir ah, iyadoona la sheegay in geeridiisu ay ahayd inuu u geeriyooday gaajo iyo sidoo kaleeto haraad. Hooyada dhashay iyo sidoo kaleeto bulshada ku sugan kaamkan Qalaafe ayaana dhammaantood waxa ay sheegeen in kaamkani uu ka muuqdo dayac xoogan, islamarkaana ay u baahan yihiin gacan dowladeed iyo sidoo kaleeto mid kaleeto oo bini'aadanimo in si deg deg ah loo gaarsiiyo. Wiilkan yar ee 2 jirka ah, islamarkaana maanta ku geeriyooday kaamkan ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ilaa iyo haatan meedkiisa waxa uu yaalaa kaamka, ayagoo dadkii uu ka geeriyooday ay sheegeen inaysan xitaanan aynan awoodin wixii ay ku duugi lahaayeen. Waxay sidoo kaleeto codsi u direen hay-adaha samafalka ah iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah uga soo gaaraan si loo badbaadiyo inta hartay ee u baahan in ay nolol helaan.
Magacayga waa Sacdiye Cadde Bedel. Waxay maanta igu dhacay cunug iga xanuunsanayo maanta iga geeriyooday, iga saqiiray, cunugaas oo iga dhintay oon iyo gaaji iga dhintay. Kala saacadaasna kalaa weli wixii ka dambeeyay way hadda joogay, waxaan siiyanaan u haynin, waxay cunaanaan u haynin. Biyo la'aantaasna inaan naaga caawiyo, dhibaatadaas taalana naaga caawiyo ayaan codsanaynaa.
Cunuga meeqa uu kaa xanuunsanaa?
2 bilood iga xanuunsanaay.
Waa garta.
Labadii bilood iga xanuunsanayna meel walba goob caafimaad meel walba waa geeyey. Haddeertan saa isbitaalka ku geeriyooday aan kasoo bixi saakay 6 saac aan kasoo bixi.
Waa garta.
Marka cunugii haddeertaana waa yaalaa, kala saacadaasna wax dabka loo saaro ciyaalkii ma leyno. Waxaan dareemayaa haddeertaan hadda cunugii waaba saqiir, alxamdulilah rabbi caalamiin, waa in Ilaahay u laabto oo cunugaa iga dhintay maanta aan iskugu mashquulinin. Laakiin waxaan dareemayaa inaa ilmihii maanta joogay waxaan dabka u saaray iyo waxaan siiyey inaan u haynin, murugadaas bisaan dareemayaa haddeertaan. Waxaan codsanayaa inay, maxaan kuu sheegaa, ay wax walba la iga soo caawiyo dhibaatada jirto, oonka iyo gaajada na haysato kaamka nagu haysato Qalaafe.
Geeri dhibaataas u geeriyoodi, caano marna is helayo, marna is waa'ayo, bariis marna an helaa isna waa'ayo. Ega dambana shuban iyo mantagaas ka kacay, gaajiyaas u dhintay. Waa kaas meedkiisii waa yaallaa, lama qaadan weli. Goobo caafimaad waa geey, waa laba meelaan ka geyni, meel saakidaananba kasoo wadna, usugoo nafta lalaqaya aan kasoo wadnay. Markaan soo bixina nafta waa daysay cunug. Markii labaad markay rafaadkaasaa yaallaa, rafaadkaasaa yaallaa, haa.
Cunug muxuu iga xanuunsan yahay bil iyo adiga 15 beri. Intaas ayaan daryeelkiisa aan la tacaalay. Haddana macnaha hadduu Ilaahay qaatay, waxaan u baahanay macnaha si oo gurmud degdeg ah ina liiga caawiyo.
Muxuu u dhintay? Sabab noocee u dhintay?
Wuxuu u dhintay macnaha adiga nafaqa darro xaggiisa ayaa u dhintay macnaha. Intaan macnaha nafaqa darradiisa waxaa waaye tabar darro ayaa macnaha meesha taale ay ku dhintay. Ilaa waxaan codsanayaa gurmud degdeg ah oo waxqabad aad iyo aad.
Caruur kale ma joogaan ayaga?
Caruur kale waa jiraan, haa.
Haye, caruurtaas ayada xaalkooda waa sidee?
Caruur joogta xaalkooda macnaha waxaa waaye hadda waa un sida wuxuu Ilaahay siiyey unbay cunaan hadda, macnaha waa un wax kaleento oo ay cunaan ma jirto.
Waayo, wax hadda ku habboon oo baahidooda baahi tiri kara ma helaan?
Wax baahi tiri kale ma helaan hadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaamka aan ka hadlayno waa kaam Qalaafe.
Kaam Qallaafe waxaa ka dhacay markii labaad dhacdooyin xanuun badan, dhacdooyinkaasoo keenayo biyo la'aan oo kaamka biyo aanan lahayn kow ah, cunno darro oo cunno darro ah oo wax la cunaba aan lahayn. Midda gaarka eh oo maanta dhacday, mid baa ka horraysay. Midda maanta dhacday maanta haddaan u fadhinaan u joognaa, waa yaallaa meedkii, waa yaallaa meedkaas, wuxuu u yaallaa oon uuna ku jirin kaamka, biyo ay ku jirin, oon kow ah, cunno darro oo cunno darro oo cunnaba helaynin waa u dhintay, isagana waa u dhintay, haddana waa u dhintay. Waa dhacdadan maanta aan u joogno, hadda maanta ka hadlayno. Dhacdadii ka horraysayna waa idin soo dirnay dal iyo dibad, maamul iyo hay'ado, dadka islaamka ee dadka oo dhan. Dhacdadii ka horraysay dhacdadan maanta aan u taagan ka hadlayno waa idin soo dirnay. Weli wax jawaab hay'adda jawaab kama hayno, maamul jawaab kama hayno, cid kalon jawaab ka hayno ma jirto. Kalaamkan Qallaafa dayacaas ayaa dadkiisa u li'anayaan una li'an doonaan. Hirshabeelle mas'uuliyiin iyada ma naga eh miya? Hirshabeelle soo mas'uuliyad nagama aha? Hay'adaha soo mas'uul nagama saarno, mas'uul nagama aha? Dadkan kaam Qallaafa jooga xaquuqda ay leeyihiin waa inay helaan.
Cabdiqani Cusuble, Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.